Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Professor, dhowaan waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen beelaha Dir. Waxaa ka qayb galay shirkaasi siyaasiyiin Somaliland ka socda, kuwa dhinaca Soomaaliya ka socda. Waxaa lagu soo qaaday shirkaasi doorashooyinka Soomaaliya sidii looga dhex muuqan lahaa. Bal hadda shirkaasi adiga siduu kula muuqdaa?
Wallahi de horta shirku waa jiray oo anba waan joogay hadilmiya Nairobi intuu shirku socdo oo dhan, laakiin shirku waxaa shir beeleed buu ahaaye, ma ahayn shir hadilmiya siyaasiyiinta Dir ay isugu imanayeene. Odayaasha Dir ee hadilmiya muxuu ahaa sidii beeshaas ay wax u wada qabsan lahayd ee geeska Afrika hadilmiya muxuu ahaa degnaanshaha ay degan tahay iyaduna ay baraaro ka samayn lahayd dadyooga badan ee kale la degan hadilmiya, amba ha noqdeen Soomaali, ambaba hadilmiya Oroma ha noqoto, ambaba dadyooga kale qowmiyaadka kale ku noolba siday ula noolaan lahaayeen. Arrintaasi mid halkaa hadilmiya haysata ayay ahayd. Aniga waxay la tahay dhinacan hadilmiya siyaasiyiintan ka soo muuqmuuqday inay hadilmiya ahayd arrin hadilmiya muxuu ahaa ku soo bood ah oo aan kolka hore laysla ogeyn. Waan joogay anigu ilaa intaas habeen baan hadilmiya muxuu ahaa laga wada hadlayey sidii hadilmiya muxuu ahaa qowmiyadda oo hadilmiya muxuu ahaa Dirku ay hadilmiya muxuu ahaa qowmiyada kale wuxula qabsan lahayd aan tegey oo aan hadilmiya muxuu ahaa si wanaagsan baana loo hadlayey. Laakiinse arrintan hadilmiya muxuu ahaa siyaasiyiinta hadilmiya muxuu ahaa ka dhex muuqday aniga waxay la tahay iyaga oo dana gaara hadilmiya iyo arrimo gaara hadilmiya wata iyo hadil meesha la tegeena, tiina waa ka dhex sheegeen, laakiinse wax weynay beesha Dir hadilmiya ku yeelanaysaa ilama hayn meesha ka muuqata.
Laakiinse professor, shirka waxaa intuu socday waxaa lagu soo hadal qaaday sidii looga dhex muuqan lahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo kuraasta la siiyey Dir Waqooyi. Bal hadda Somaliland iyo Soomaaliyana waynu ognahay halka ay kala joogaan. Bal hadda arrimahaas sidee isku waafaqi karayaan?
Arrintu may ahayn mid hadilmiya muxuu ahaa Dirku umuu iman halkaas inuu hadilmiya ka arrinsado arrimaha hadilmiya muxuu ahaa Soomaaliya ka socda oo keliya. Waxay ahayd arrimaha hadilmiya Dir meel kastuu joogo, amba Jabuuti ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, ambaba Etoobiya ha noqoto, amba Kenyaba ha noqote, inuu arrimaha hadilmiya ka wada may ahayn arrin gaar ah oo hadilmiya halkaa aad sheegtay hadilmiya ku lug lahayn. Waxay la tahay arrintaa dad siyaasiyiina watay, waana hadilmiya ka sheegeen waxay la ahayd, halkiina waa lagu dhaafay oo ilama ahayna hadilmiya wax weyn hadilmiya arrintaasi ay macno weyn sameynaysay shirka iyo hadilmiya himilooyinkiisa shuqul kumay lahayn.
Laakiinse professor, hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in siyaasiyiin reer Somaliland oo waaweyn ay ka qayb galeen shir lagaga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. Bal hadda arrintaas sidee kula muuqata adiga hadalkaa wasiirku?
Wallahi de aniga waxay ila tahay ambaba haddii wasiirka hadalkiisa ha noqoto, ambaba hadilmiya siyaasiyiintii meesha yimid hadilmiya iyaguna hadallada ka jeeday ha noqdeene, shirka hadilmiya ujeedadiisu may ahayn meelaha, may ahayn. Waxay ahayd Dir siduu hadilmiya muxuu ahaa isugu iman lahaa, wax wada qabsan lahaa, dhulalkan badan uu kala degan yahayna hadilmiya muxuu ahaa mid kastaba gudaheeda uga muuqan lahaa. Laakiinse mid cid lagu daadifaynaya amba cid lagu hadilmiya muxuu ahaa adyadeynaya inaba mu ahayn.